Mar labaad waxaan salaamayaa wafdida ballaadhan ee inoo timi, ee ka timi Hargeysa, ee inoo socotay, ee ina soo wajahday, ee uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Ciro iyo Xirsi Xaaji Cali Cadami Xasan iyo Bila Cabdigoohe, maxay tahay, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac. Waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka lagu salaamo: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaad tihiin dad ka dhashay dalka iyo dadkaba, shisheeyena ma tihidin. Waxaad tihiin qarankii u dhashay dalka Somaliland, idinka oo ah guurtidii Somaliland ka dhalatay. Waxaannu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada gamco furan, qalbi furan, laab furan. Waxaannu idin leenahay farta kaadhka nin waliba waa u diyaar xusbiga Waddani inuu qaato. Annagu maanta waxaannu diyaar u nahay, dadweynaha tubani wuxuu diyaar u yahay inuu qaato xusbiga. Annagu waxaannu leenahay haddii uu madaxweynihii hore yahay iyo haddii uu ka dambe yahayba, kaasina mar buu xusbiga lahaa doorashada, maantana idinkaa diyaar u ah. Horta ninkii Ilaahay kursiga ku fadhiisiiyo ayuunbaa ku fadhiista. Kaadhka ninka Alla la maago ayaa uu la maagaa. Waxaannu idin leenahay qudhiinnu ma inta tabashaleedin haddaad tihiin nimanka xusbiyada ee beretamaya. Inamadii beretamay ma kala badin. Waxa weeyaan aanu idin leenahay markaannu idiin halganno ee dadweynuhu idiin halgamo ee idin soo dhoweeyo ee kursiga idin siiyo ee idinku fadhiisiiyo, indhaha ayaa dib nooga laabtaan haddaannu nahay weliba garabka haweenka. Raggu ragga waa jiitaa, wax kasta ha siiyo, laakiin dumarka garabka haweenka lama eego, waana lagaga tagaa goobta. Maantana waxaannu idin leenahay idinka oo aannu idin dhallay oo idinka dhalannay, ilma adeerayaal, haddii Ilaahay idinla maago, awoodda Ilaahay baa leh, wuu idinku fadhiisin doonaa. Waxaannu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba kuwa Alla siiyo Allah idinka dhigo, kuwa iimaanka saadaqa laga helo Allah idinka dhigo, kuwa shanta diin Islaamka iyo lixda iimaanka rugeeyey Allah idinka dhigo, kuwa xusbigoodu kii uu soo baxa Allah idinka dhigo. Waxaannu idin leenahay idinkuna dadweynahaasi waa idiin diyaar, waa idiin taagan yahay, waa idiin halgamayaan, waa idiin heegan. Idinkuna sidaannu heeganka idinkuna sideedaan heegan noogu ahaado. Hore umaanaan hadlin oo kamaanaan hadlin xusbiyo hore, laakiin maanta waannu hadalnay. Waxaannu ku hadalnay dee inamadii gobolka u dhashaa idinla socda. Waxaa idinla socda Bila Cabdigoohe, waxaa idinla socdaa, maxay ahaytoy, Xirsi, waxaa idinla socda Saleebaan Ducaale. Cabdiraxmaan Ciro muu soo dhaafi jirin Hargeysa, laakiin waxaa idin keenay goobta waa dhallinyaradayadii iyo gobolkayaga. Ilma adeerayaal, waxaannu idin leenahay idinka oo mahadsan mar labaad iyo mar saddexaad, weligiin iyo allihiin nagu noo soo jeesta, indhaha naga lalinine noo soo laliya. Waxqabashada waa la maalgashadaa dadka, abaaraha waa la eegaa, waxaa lagu eegaa biyaha, lagu eegaa baadkaa, lagu eegaa dhulkaa, la indhaindheeya. Waar soo jeediya indhaha xusbiga un hadooninayo farta, laakiin ku soo dadaala sidaa dadka u soo jiidan lahaydeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.